Dowladda Iiraan oo ku hanjabtay in ay duqeymo ay ka shalayso Israa'iil goordhow ay ka geysan doonto gudaha Israa'iil haddii Israa'iil ay joojin weydo duqeymaha ay ku baabi'inayso shacabka reer Lubnaana. Waxaa kaloo Iiraan ay raacisay inay ka bixi doonto heshiiska xabad joojinta ay la qaadatay Maraykanka. Saraakiisha dagaalka ee ugu sarreeya Israa'iil oo uu ku goodiyey inay sii wadi doonaan duqeymaha ay ka geysanayaan gudaha dalka Lubnaan, xilli Netanyahu iyo Trump oo qadka telefoonka ay ku wada hadleen Netanyahu uu si cad u diiday in heshiiska xabad joojinta ay ku jirto Lubnaan. Maraykanka saraakiishiisii wadahadalka oo soo bandhigaya qodobada 10-ka ah ee Iiraan ay baraha miidiyaha keentay iyo heshiiska Maraykanka ay la gashay in ay kala duwan yihiin. Haddaba Donald Trump iyo Maraykanku ma waxay iyaguna ka bixi doonaan heshiiska xabad joojinta ee Bakistan ay garwadeenka ka ahayda? Xogihii u dambeeyey gobolka Bariga Dhexe iyo xaaladiisa ayaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Daawade, meel kastoo aad dunida ka joogto, waxaan kaa codsanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibadeyda adiga oo ciwaankan follow dhahanaya. Haddii aad dhanka YouTube-ka igala socotana, subscribe saaro. Sidoo kale muuqaalkan si meel dheer u gaaro like inoo saar, oo markaasi muuqaalka waxa uu like fududanaya in meel dheer markaa uu gaaro oo saaxiibo badanna ay nagu soo biiraan. Aad ayaad u mahadsantaha haddii aad sidaa inoo samaysay. Haddii aanu ku bilowno warbaahinta gudaha dalka Iiraan oo soo xiganaysa afhayeenka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan, waxaa soo baxday hanjabaad aad u kulul, iyada oo dhinaca kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ee uu hogaaminaya Cabaas Araaji ay qadka telefoonka kula hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Bakistan oo ah dhexdhexaadiyaashii dhaliyey heshiiska xabajoojinta Maraykanka iyo Iiraan. Sida ku cadda war-saxaafadeedka Iiraan, waxay sheegeen in aysan jawaab la'aan noqon doonin weerarkii maanta ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ku qaadeen gudaha caasimadda Bayruut iyo koonfurta dalka Lubnaan, taasoo Israa'iil ay ku dishay shacab aad u tiro badan, halka sidoo kalena dhaawac badan uu kasoo gaaray isla shacabkii guryahooda markaa la duqeeyey. Iiraan waxay leedahay heshiiska xabajoojinta ee Maraykanka la galnay waxaa ka mid ah in Lubnaanna xabajoojintu ay qayb ka tahay oo Israa'iil halkaa weerar ka geysan karin, iska dhaaf in ciidankeedu ay gudaha u galaane, in aysan xataa bamba ku tuuri karin dhanka Lubnaan. Balse Israa'iil ayaa sidii markaa Iiraan ay sheegtay ka baxday. Iiraanna waxay markaa bilowday in ay dhexdhexaadiyaasha gaarsiiso fariin ah inay iyaduna ka baxday heshiiskii xabajoojinta, ayna jawaab saacadaha soo socda ka bixin doonto duqaymihii Bayruut 100-ka diyaaradood ee Israa'iil markaa ay ka geysteen, taas shacab badan markaa ay ku burbureen. Si kastaba ha noqoto ee xaalka heshiiska xabajoojinta ayaa u muuqda mid daciifa, marxalad kala guur ahna markaa maraya. Iiraan waxay sheegtay duqeymaha haddii sii socdaan inay ayada dhankeeda heshiiskii xabajoojinta ay ka baxday, sidoo kalena ay dagaalka ku laabanayso, iyada oo warka Iiraan ka soo baxay uu ku soo beegmay daqiiqado un ka hor markii Donald Trump wax laga weydiiyey in xabajoojinta Lubnaan ay ku jirto, isaga oo sheegay in Lubnaan aysan ku jirin, Iiraanna kiiska Xisbullah ay markaasi sii wadayso duqeymaha ay Lubnaan ka geysanayso. Qodobkan haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, saraakiisha ugu sarreysa Israa'iil ee uu hogaaminayo taliyaha ciidanka Israa'iil Iyaal Samir iyo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo iyagu fadhiyay qolka howlgallada, waxay amar ku bixiyeen in hal mar muddo 10 daqiiqo ah ay caasimadda Bayruut, koonfurta Lubnaan iyo magaalooyin kale oo dalka Lubnaan ku yaala 100 diyaaradood oo bambaanooyin wata ay halkaa duqeymo ka geystaan. Wuxuu sheegay duqeynta Israa'iil in ay ku beegsatay saraakiil sarsare oo ururka Xisbullah ah, xarumo Xisbullah ay ku leedahay gudaha Bayruut koonfurta oo ah talisyo muhiim u ah ururka Xisbullah. Waxayna saraakiishan soo saareen xog sheegaysa xarumaha la weeraray 10 daqiiqo gudahood lana burburiyey in ay guulo waaweyn howlgalkaasi keenayaan, maxaa yeelay waxaa lagu dilay saraakiil aad u fara badan, waxaana lagu burburiyey xarumo talis oo ay lahaayeen ururka Xisbullah. Balse xaalka Bayruut wuxuu isku bedelay xaal dhul madoobaad ah, ama yacni dhul gariir ah, oo waxaa burburay dhismayaal dad shacaba ay deganaayeen, taasoo meydka iyo dhaawaca la kala guri la'yahay gudaha Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan.
Ayada oo 100-ka diyaaradood hawada ay ku jirto oo sidaas ay wax u baaba'sadeen, ayay mar kale Israa'iil 10 daqiiqa kadib haddana weerar kale oo rogaal celisa ku qaaday isla goobihii oo gurmad ay ka socoto. Musiibada ayaana sii laba jibaarantay, sida warbaahinta gudaha dalka Lubnaan ay markaa tabinayaan. Waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Wuxuu sheegay, suurtagal miya in ay wasiiradii Xisbullah ee dowladda Lubnaan ay markaasi Bayruut iska degan yihiin oo ay amaro ku bixinayaan in shacabka Israa'iil ee waqooyiga Israa'iil degan la laayo? Wuxuu kale, suuragal miya in uu joogo safiirkii Iiraan ee Bayruut isaga oo iska raaxaysanaya, maadaama safiirka Iiraan ay ku cadaadinayeen Israa'iil in ay Lubnaan uu ka baxo, balse isaga oo dowladda Lubnaan ay burisay markaasi uu ku sugan yahay Bayruut, yacni Xisbullah darteeda? Wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Nawaaf Salaami, oo ah ra-iisul wasaaraha Lubnaan, iyo madaxweyne Joseph Aoun in ay shaqadii Xisbullah ka qabta la dhaa ay ka qaban waayeen. Awood uma laha, ayuu yidhi wasiirka Israa'iil ee arrimaha dibadda, in ay naga hor istaagaan duqeymaha aan ka geysanayno Bayruut iyo magaalooyinka kale ee gudaha dalka Lubnaan si aan u curyaamino una baabi'ino ururka Xisbullah, ayuu sheegay. Sidaas marka Israa'iil waxay rabtaa inay ku sii wado dagaalka oo xaalku uu xumaado. Netanyahu iyo Trump ayaa qadka telefoonka ku wada hadlay xabajoojintii. Waxaa la ogaadayba Netanyahu inuu diiday in xabajoojinta ay qayb ka noqoto Lubnaan, Trumpna uu ku guuldaraystay in Netanyahu uu ku qanciyo inuu aqbalo in Lubnaan ay xabajoojinta ku jirto. Taas ayaa keentay in uu Netanyahu sheego in Lubnaan uu weerarayo haddii xitaa shacabka Israa'iil oo dhan ay rogmanayaan. Waxaana uu sheegay Lubnaan inaysan qayb ka ahayn, isaga oo ka diidaya hadalka madaxweyne Donald Trump. Trumpna sidaas ayuu faraha uga qaaday oo wuxuu yidhi, "Hooshaada wado." Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka, saraakiisha garwadeenka dhanka Maraykanka ka ahaa xabajoojinta sida Steve Witkoff iyo Jared Kushner waxay leeyihiin qodobada miidiyaha wareegaya ee xabajoojinta aanu la galnay Iiraan iyo qodobada naloo soo gudbiyey ee dhanka Iiraan isma laha. Qodobada Iiraan waxaa ka mid a Iiraan in ay wax walba oo Maraykanka dhankiisa ah ay aqbashay. Dhanka miidiyaha iyo Bakistan waxay soo bandhigeenna waxaa ka muuqata awood sare inay Iiraan leedahay, oo qodobadii ayada ay soo bandhigatay markaasi ay Iiraan markaa loo fulinayo. Waxaa ka mid ah in cunaqabateynta laga qaadayo uraniumta, in sideedii ay usii haysanayso, in markaasi uraniumta bacriminteeda ay sii wadanayso ayadoo xeerarka hay-adaha Qaramada Midoobay ay kormeerayaan. Weliba waxaa kaaga sii daran in Iiraan loo ogolaan doono maamulitaanka marinka Xurmus oo ay 2 milyan ka qaadayso halkii markab ee halkaa ka gudbaya. Dhanka Maraykankana waxaa u qoran, sida Steve Witkoff uu leeyahay, in uraniumtii la bacrimiyey dal kale loo dhiibayo, Iiraan inay aqbashay, in sidoo kale dib loo fiirinayo cunaqabateynta in laga qaadayo iyo in markaa laga khafiifiyo, waxyaaba noocaasa. Waxaa kaloo uu leeyahay ma jiri doonto uranium la bacriminayo totally-ba, waa ay joojinaysaa Iiraan. Marka qodobo yacni Maraykanka uu leeyahay waanu qaadan waa kuwaas. Kuwa Bakistaanta oo dhexdhexaadinta ay soo bandhigtayna waa kuwa hadda Iiraan ay media wareegayso, taasoo Iiraan siinaysa awood aad u sarreysa. Si kastaba ha noqotee, Trump wuxuu weerar ku qaaday warbaahinta CNN, isagoo ku eedeynaya warar fake ah in ay dadka u sheegayaan. Xaalka marka wuxuu u egyahay in dagaalka lagu laabanayo, xiisadana ay sare usii kacayso, maxaa yeelay in Israa'iil dagaalka ay sii wado, Iiraanna ay markaa rabto in Lubnaan la'aanteeda aysan xabad joojin markaa qaadanin. Waxayna Iiraan hadda sheegtay saacadaha soo socda in gantaaladooda u cabaysan yihiin, ayna markaasi leeyihiin Trump ku soo dhowow mar kale iyo dagaalka. Dhinaca kale, dowladaha Khaliijka ayaa laleeyahay weeraro ayay ka geysteen xarumo shidaal oo gudaha Iiraan ku yaala, iyo Iiraan oo ayaduna jawaabo ka bixisay. Qatar, Imaaraadka, Kuwait ayaana saacada hadda muddo saacad wax ka siman laga maqlay qaraxyo waaweyn, iyadoo weerar saaka ay ku qaaday dowladda Iiraan. Muuqaalkan haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoo like saarina ka tegin, sidoo kalena saaxiibadeeda ka mid noqo, subscribe dhaho YouTube-keyga, ciwaankeyga Qadar Show ee dhanka Facebookana follow dhaho. Mahadsanid.